Halkaad igala socotaan waa barnaamijkeennii qurba joogga guulaysta iyo serviceka ay ku soo celiyaan dadkooda oo aad kala socotaan Ubaxle Media 24. Maanta waxaan soo booqday mid ka mid ah xarumaha dadka guud ahaan Islaamka u shaqeeya, si gaara ugu shaqeeya dadka Soomaaliyeed, oo Albaraka Travel Agent oo ku yaala caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Dhinacaygan waxaa fadhiya Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur loo yaqaano. Dhinacan waxaa iga fadhiya Nuur Calaa Nuur aad wada garanaysaan. Waxaan maanta jeclaystay, maadaama halkan si aada loogu xidhan yahay bulshada Islaamka ah guud ahaan, gaar ahaana dadka Soomaalida ah, serviceka aad dadka u qabataan.
Maasha Allah.
Waxaa sheekh la xayeysiinayay in jaamacada Islaamiga Sacuudiga oo free ay bixinayaan. Ma isleedihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool, especially West Midland aan joogno, arrimaha waa ka caawin kartaa? Waxaan mase wax mase ka jira aad iyadoo loo xayeysiinaya arkayay jaamacado.
Nacam. Baarak Allah fiik. Horta waa su'aal fiican. Jaamaca Islaamiya oo magaalada rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku aasan yahay, sanawiyan mar bay dadka aqbashaa oo waxay sameeyaan qubuul waxa loo yaqaano oo xayeysiinna. Waa haddaad arkayso waayadan dambe in websaydyada, Facebookyada iyo meelaha social mediaha in lasoo dhigay. Hadda sanadkan aniga wiilkayga ayaa geli doona insha Allah tabaaraka watacaala. Ilahina ha u yasiro asaga inta dhammaan ummadda Soomaaliyeed wiilashooda iyo gabdhahooda kuwa markaa meeshaas u hanqaltaagayo. Websitekaas qofka gelaya, foomku buuxinaya, shuruudaha looga baahan yahay uu buuxinaya. Qofka si gaar noola soo xiriira, markaas intii aqoontanada iyo wixii aan karno waan ka caawin karnaa. Plus waxaan halkaa kaga faa'iidaysanayaa, Cabdiraxmaanow, shirkadda Albaraka Travel Xajar Cumra waxaa ziyaado u ah dhalinyarada markaynu kaxayno youthka program u sameynaa in meelo ay tagaan, meelo ay soo dalxiisaan, meelo gaar u ah. Marka haddii aragti ay qabaan inay wax ka bartaan jaamacadda, waxay shirkadda u fududaynaysaa, halkaan ka ballan qaadaynaa inaan geyn karno goobtii jaamacadda kuna xiri karno dad ehelkeedii ah oo arrinkaas ka caawin karo.
Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Maasha Allah.
Serviceka aad dadka u qabataan muddo intee leeg baa soo wadeen? Aan ku bilaabo Sheekh Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. Marka kooda Ubaxle Media kusoo dhaweynayna, sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqatid xarunteena headquarterka shirkadda Albaraka Travel Xajar Cumra ee magaalada Birmingham, xaafadda Small Heath ay Soomaalidu degto. Kulley waxaan ka mahad celinaya sida wanaagsan ee bulshaweynta Soomaaliyeed aad mar walba u gaarsiisid horumarka iyo halka ay gaareen qolyaha maaragtay marka lagu tilmaamo inay guuleysteen. Ilaah baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Shirkadda Albaraka Travel waa shirkad qaangaartay baan dhihi karaa in muddo ah service sarreyso u haysay ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan ku shuqlannahay inaan dadka u kaxayn xagga iyo xarameynka Maka iyo Madiina, oo sanadkii afar jeer ilaa shan jeer ayaan maaragtay dadka u angeynaa xaramka, annagoo weliba hoteelo five star ah aynu geyno oo xaramka aanan ka dheerayn. Inta badanna shirkadda Albaraka waxa ay ku caanbaxdo waxa loo yaqaan tus itaabsi, oo qofka customka ah wuxuu u socdo waa in uu soo cibaadaysto. Qofka mar hadduu cibaado u baxay oo Ilaahay inuu soo raaligeliyo u baxay, waxaan ka fakirnaa oo maskaxdanada maankeena gelinaa asagoo mabsuud ah inaan meeshaan ka qaadnay aan ku soo celinno. Sidoo kale waxaynu jarnaa tigidho caalamka oo dhan, meel kastuu qofka dunida dacalada ka joogo tigidhkiisa halkiisaan ugu diri karnaa. Shirkadda Travel Albaraka Travel Xajar Cumra waxaa kaloo ay qabataa inay xataa ummaddii, waxaa jira dad u baahan musaacado gaar ah oo hadday noqon lahayd luuqadihii iyo foom in loo buuxiyey iyo waxaas oo dhan, waxa weye waan ka haqabtirnaa. Ilaah baa ku mahadsan, rag khubaro ah oo aan isleeyahay lahum baacun tawiil, muddo aan shaqadan kusoo jiray ayaan shirkadda ku shaqeynaa, anakoo rag khiyaaro afar ah ayaa geesaha ka taagan. Marxaba.
Aad baad umahadsan tahay. Nuur Calaa Nuur, baad ku daraysaa?
Waan ku darayaa. Allah horta sheekha Allah Sheekh Cabdiraxmaan, horta marka hore waad mahadsan tahay booqashada nagu soo booqashay. Sidaa sheekhu sheegayba, shirkaddan waa shirkad aad u weyn, soo Soomaali oo dhan bay wakiil u tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana kaa qabtirtaa, sida uu sheekhu sheegayba, baahiyaal fara badan. Waxaa noo sii raaca xajka iyo cumradan, waxa sii raaca waa Tigrada ayaa raaca. Waxaa kaloo raaca wacyigelinta xagga sheekhu, isagu laftigiisa waa sheekh, xagga kutubta iyo waanada iyo caqli celinta beynta waa sheekhuna, waa masaajidadana wuu ka akhriyaa. Taasi sheekh isagu dharto gooni tahay. Shirkaddan waa shirkad aad u manfaco weyn. Waxaa halkan isaguna aad iyo aad nogala shaqeeya oo xudunta beesha ah Sheekh Cumar in la yidhaah, oo aad iyo aad isagu xagga dhinac walba, hadday tiknika noqoto, hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, xujaaj inuu qaado, isaguna gacantiisa ka geysta. Shirkaddan waa shirkad ay ku bahoobeen afartaa odayaashii ay ku bahoobeen oo ay ummadda u xayteen. Marka annagu maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadsannahay annaga oo ka muuqana magaalada Birmingham waxtarkeeda ummadda Soomaalida wallahi nagu faanto. Agency ka weynna uma filayo in hadda uu joogo oo uu ummadda Soomaaliyeed inta wax u qabtaan u qabto. Halkan waxaa yimaada basaska ugu badan baa halkan yimaada, waa laga daadgureeyaa. Service baska halkaa lagaga qaado toos ayaa loo geeyaa airportka loo geeyaa. Airportka marka laga qaado toos ayaa loo geeyaa xarumaha labada, Maka iyo Madiinaba. Dadka serviceku feedback aad u baxan bay bixiyaan, iyagaaba iskeenaba, anaguma doono, iyagaa iskeena. Marka Allah Ilaahay baa mahadi iskale. Adigu maanta aad baad noogu mahadsan tahay booqashadan soo booqatay, waanuna kugu mahadcelinaynaa. Waxaanu ku leenahay ahlan wasahlan Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Hadalka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Information runtii wanaagsan oo anfacaya guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla, si gaara u anfacaya dadka Islaamka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa booqashada idinku yimi. Informationka aad bixiseenna waxaan rajeynayaa insha Allah inuu ummadda Islaamka guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaalida, anfici doono. Waan idin mahadnaqayaa, guuleysta.
الله يكبرك.
Baraka Sheekh Cabdiraxmaan.
شكرا شكرا.